Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimina.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Kulankan barnaamijka Caweyska Culimada oo aynu kaga hadli doono xuduudda iyo islaamka, waxaa marti inoogu ah Doctor Khadar Xasan Axmed. Waxaynu toos u geli doonaa xalqadeenna. Marka ugu horeysa, doctore, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Culimada.
Waan ku dhawahay, Sheekh Xamse, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaa aada runtii looga hadlaa inta badan xuduudda marka islaamka la joogo. Dad fara badanina waxay u sawiraan mar kastoo islaam la xasuusto in gacan gooyn iyo kurta oo la isjarayo iyo dad la qurbayo iyo muuqaal noocaasaba ayaa inta badan ay isku dayaan in gaalada iyo inta fikradaha markaa waxa weeye soo galootiga la dhacsan inay islaamka ka gudbiyaan. Marka intaynaan hoos ugu dhaadhicin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa asal u ah in qofkii wanaag sameeyana la abaalmariyo, kii xumaan sameeya ama gef sameeyana la ciqaabo? Seeskaasi islaamka halkuu ka soo galaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya rab alcaalamiin. Su-aashani, Sheekh Xamse, runtii waa su-aal aad iyo aad u ballaaran. Haddaynu markaas soo ururino si aynu barnaamijka dee qeybihiisa kalena usii gallo, islaamku horta waa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Rabbi baana soo dejiyey, khalqigana isaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray. Siduu u abuuray iyo wuxuu ku abuuray Ilahay subxaanahu watacaala wuu yaqaana. Bani aadamku fitra ahaan wuxuu ku abuuran yahay in qofkii wanaag sameeyana la abaaliyo oo abaalgud loo abaalgudo, kii xumaan sameeyana la ciqaabo oo la ganaaxo, dhibaatada waxa uu sameeyey wax u munaasiba lagu ganaaxo. Horta waa abuur Ilaahay subxaanahu watacaala uu bani aadamka gebi ahaanba ku abuuray. Ninka yidhaahda anigu taa ma dareemayo oo qofkii xumaan sameeya in la ciqaabo maskaxdaydu ma keensanayso, ama yidhahdo qofkii wanaag sameeya in abaalmarin la siiyo aniga maskaxdayda kama daadegayso, qofkii yidhaahda dee waa qof xanuunsanayo oo cudur uu hayo oo abuurkii Ilaahay subxaana watacala bani aadam ku abuuray iyo garaadkii uu geliyey qof markaa ka hor yimid ayuu runtii noqonaya. Marka asal ahaan waxa arrintan sees u ah fitrada Ilaahay subxaana watacaala uu nagu abuuray oo diinta uu inoo soo dejiyeyna ay runtii waafaqsan tahayo. Waa ka Ilaahay subxaana watacala fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Diinteenni waaba abuurkii Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka qaabkii u abuuray, hab fikirkiisi Ilaahay u abuuray iyo shareecada islaamku way waafaqsan yihin. Saas daraaddeed waa kuwa culammadu yidhaahda sharciga saxda ah iyo caqliga saxdii isma khilaafaan, laakiin ama wax aan sharcigii ahayn baa sharci la moodaya, ama caqligii baa jiran oo xanuunsanaya. Carabkii hadduu dee xanuunsanayo, biyihii macaanaabu odhanaya si kale dhadhamaya. Marka haddii qofka garaadkiisii u buko oo garashadiisii ay wax ka sii yihiin, wax saxa ayaa isaga qallooc ula muuqanaya. Laakiin asal ahaan arrintaasi waa arrin Ilaahayna subxaana watacaala bani aadamka uu ku fitreeyey oo uu ku abuuray oo ka dhadhacsan bani aadam oo dhan. Sidoo kale shareecada islaamkuna ay la timid. Waxaa markaa looga sii gudbi karaa oo dee iman kara siduu noqonayaa dembiga falka noocana, ciqaabtiisu qaabkay noqonaysaa? Xuduuddu oo aad ka dhawaajisay waxay ka mid tahay hababka islaamku uu ula tacaalay ee uu u daweeyey cudurrada bulshada ku dhaca ee u baahan in wax laga qabto ama lagu maarata qofkii geystay la ciqaabo. Ciqaabahaasi qayb ka mida ayaa waxaa la yidhahdaa xuduudo. Waa xeerarka ciqaabta ee inta badan calaaqada lale jirka bani aadamka. Taasaa ayaa inta badan xuduud la yidhaahdaayo loo isticmaala, hadday noqoto garaac qofkii la garaacayo, hadday noqoto xubin laga goynayo, iyo hadday noqoto in de qudhaba laga jaro oo la dilo. Intaba way isugu jiraan xuduuddii oo way yeeshaan. Sida kolba falku uu yahayna xadku wuu ku salaysan yahay. Haddaan intaa in yar sii raaciyo, waxaa dhacda islaamku Ma garanaya inay su-aal iman doonto ka warramaysa ujeeddada iyo ahdaafta islaamku uu ka leeyahay xuduudda iyo inaanay maaratay aanay su-aashaasi ku jirin kule barnaamijka.
Oo su-aasha ku xigtaba, maxay ku dhisan yihiin xeer ciqaabeedyada islaamku?
Maxay ku dhisan yihiin xeer ciqaabeedka islaamku? Xeerka ciqaabta islaamku isaga laftiisuna taa aynu sheegno buu ku dhisan yahayo fitrada Ilaahay nagu abuurayo. Waxa ujeeddada iyo halka loo socda waa in cudurkan bulshada laga daweeyo. Dee cudurkii marka la daweynayo qaliin baa loo baahan kara. Cudurrada qaarkood qaliin bay ku dawoobayaan, qaarkood waxay ku dawoobayaan in qofkii dawo yaroo maarata xataa macaan baa qofkii la siiyo. Kuwo kale waxa laga yaabaa dawo qadhaadh inay markaa u baahdaan, tu kale in irbad qofkii lagu mudo inay u baahataan laga yaaba, midna ay qaliinba ay u baahato. Markaa dembiyadan iyo gafafku waxa weeyaan waa cudurro dhaqanka iyo hanaan socodka habdhaqan ee bani aadamka bulshada ku dhaca una baahan dawo. Islaamku markaa dee wuu daweeyey, qaababku markaa u daweeyey mid walba waxaad is oranaysaa qofka yani Ilaahay subxana wa tacala uu garashada siiyey habkii ugu mudnaa ayaa islaamku u daweeyey. Iyadoo aynu asal guud inagu haysan markaynu muslimiin nahay, qofkaynu la hadlayna hadduu muslim yahayna de sibaynu la hadlayna, hadduu gaal yahayna de isaga tan lagala hadli maaye. Waxaa lagala hadlayaa horta islaamku de inuu sax yahay oo caqli maarata yahay, caqiide saxan iyo in kale. Markuu taa ka soo gudbo markiiba waxaa hortaala laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaanahu watacaala lama yidhaahdo muxuu hebel u xanuujiyey, muxuu hebel u dilayaa, muxuu sidan u sameeyey, shareecada uu Ilaahay dejiyeyna muxuu u sameeyey lama yidhahdo. Laakiin iyadoo yani laga hor imanayo su-aal yani laleeyahay maan fahmine siday ictiraad iyo ka hor imaansho maaratay xambaarsan lama keeno. Laakiin su-aal fahan ah oo bal hadda baarbaaritaan oo qofku haddii wax uga soo baxaana uu dee qaadanayo, hadday waxba uga soo bixi waayaan lafteedana isagu istuhmayo, laakiin uu qaadanayo, waayo caqiidadiisii baa dabraysa albaabkii hore uu soo galay. Marka markaynu sii falanqayno bal xuduudda qaababka islaamka uu maaragtay u dhisay, waxaynu arkaynaa dembiyo waaweyn oo islaamku aanu xadba aanu u jidaynin. Cagsiga waxaynu arkaynaa dembiye maaragtay kale oo islaamku u jideeyey xuduud. Waxay markaa culimmadu yidhaahdaan mararka qaarkood islaamku ujeeddadii maqsuudkii waxa weeyaan waa in waxaan dadka laga dhex saaro. Marka waxyaalaha qaarkood bani aadamka damiirkiisa ayaaba u diiday. Wixii markaa damiirku uu diidayo ee inta badan bani aadamku ay iska ilaalinayaan, islaamku xad ma saaran. Xuduudda ama maaragtay xeerarkan ciqaabta ee jirka islaamku taa kamaba waajibay. Iminka maalan oo kale dhaca badheerhka dee dad badani way ku kacayaan, laakiin in badan damiirkooda u diideysa ayaa u diidaya. In kale oo badanna dee maxkamaddii baa si toosa loo tegi karayaayo markhaatiyadii iyo wixii markuu bareer yahay inta fara badan markhaatiyadii iyo caddayntiisii ayaan adkaanaynba oo fududaanaysa. Laakiin xatooyadii oo maaragtay dee qofkii si yaroo hoose uu wixii ula baxayo, kadibna laga yaabo dee si alla si markhaati loogu keeno qofkii in aan la helin, islaamku xadkiibuu keenay. Damiirkiina inta badan qofkii hadduu de waxaan uu caadaysto damiirkiisi uma diidayo. Dad fara badan inta badan naftu maalkii way jecesha inuu qofku maalan sun isagu cabo ama uu xubin jirkiisa ka jaro ama uu wax isyeeleeyo. Waxa u diidaya qofku dantii uu iska lahaa oo naftiisa ka lahaa baa u diidaysa. Deetana shareecadu may odhan haddaad naftaada wax u geysato xad baa lagugu waajibinaya, lama odhanin. Laakiin markaad bani aadamkii kale xoolahoodii aad qaado, si weliba hoos ahaan aad u qaado, arrintaasi waa arrin dad badan maadaama ay ku abuuran yahay maal jacayl, dad fara badan ay ku fikirayaan. Sidoo kale kii laga xadayna caddayntii ay ku adkaanayso. Deetana islaamku wuxuu jideeyey xeer adag oo ah gacanta la gooyo qofkii tuugga ah, iyadoo iyada lafteedana aanu islaamku fududayn, iyada lafteediina uu dee
Oo sida dee lagu gaadhayo lagu caddaynaya aad u adag tahay.
Adkaanayso. Markii ay iyada lafteedu soo caddaato oo ay la yaqiinsado oo ama qofkii uu qirto ama caddayn rasmiya la helo, de qof dad baaba arkayay isagoo xadaya, kole inta badan sida loo arkaa waa iska adagta, ayaa haddana markaasaa markaa xogay cuquubadani la saaray. Marka waa arrintii baa la doonaya dadka in loo fool xumeeyo. Mararka qaarkood waxaaba dhacda in xadka islaamku uu jideeyey sida loo ogaaba ay adkaato, oo yani waxa weeye sida loo soo caddeeyo inuu qofkani falkan geystay ayaaba adkaanaysaba. Iminka maalan xadka rajmiga oo kale ama xadka zinadaba guud ahaan, qofku inuu zinaystay Waxaa lagu sugi karaa afar markhaati oo afartuba labadan qof xubnahooda isku jira arkayay. Halkee laga keenaya? Cidima keeni karto. Inta badan waxay imanaysaa un qofkii isagu qirta. Laakiin maxaa islaamka waxaad moodaa maqsuudka islaamka waxa weeye in qofkii damiir la geliyo, wallahi xad baa kugu waajibi, xad baa kugu waajib. Xataa kii markaa waxa weeye maalan dee damiir lahaa sinaystay ee aan markhaati haynin, wuxuu yar dareensan yahay in xad ku waajibay oo culays ayaa isagii fuulay. Marka islaamku waxaad dareemaysaa islaamku uma socdo in dadka la googooyo oo dadka la dhibaateeyo, uma socde. Islaamku wuxuu u socdaa in bulshada waxaa foosha xun leh laga dhex saaro oo laga qabto oo laga daweeyo. Marka waa naxariis runtii xuduuddan Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo jiday.
Aad iyo aad waad mahadsantay, doctor. Hoos baynu markaa ugu sii dhaadhacaynaa si tafaasiil fara badan dadku ay u helaan. Marka intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerarkan ciqaabta islaamku ma isleedahay ama ma la jaan qaadayaan casrigan maanta? Waa su-aalaha inta badan la keeno oo la yidhahdo dunidan maanta teknolojiyaddu hagaysa ee caynkana caynkana lama jaan qaadayaan in dadka qaarkood ay ku doodaan. Marka su-aasha haddaynu soo koobno, ma isleedahay way la jaan qaadayaan xeerarkaas?
Si kooban iyadana waxaynu odhan karaynaa, horta su-aashan cidda keenaysa waa laba qolo. Mid waa qof gaalahoo dee markiisa horeba islaamka aan sooba albaabkaba ka soo gelin isaga. Markaa tan waxaa leeyahay tani waa arrin daakhiliye, annagaa ka wada hadli doona, lakin adiga de waxaa lagaala hadlayaa asalkii guud ee islaamka iyo waxaan adigu ku sugan tahay keebaa wanaagsan ba adiga lagaala hadlaya. Qofkii muslimka ahaa ee laga yaabo inuu waxaan ku yar sumoobay ama waxaa gaalada afkaartaa gaaladu ay maaragtay keenayaan ku saamoobayna, horta marka koobaad waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waa inaad isku dhiibto. Islaam waa qofku inuu isdhiibo wey. Ilahay baad subxaana wa tacala isku dhiibaysa. Wax kasta ma fahmi kartid, waxyaalo fara badan oo aanad fahmi karin baa jira. Iminka marka dawada lagu siinayo, dawadani qaabkay wax uga tarayso cudurkaaga, haddaad tirahdo dhakhtar aan bahasha qaata eh, laakiin bal horta ifahansiis siday ula dagaalamayso, waxbaa islaynaya iyo waxbaad leedihiin oo maarata dagaal baa meesha ka dhex socda iyo waxbaad leedihiin, anigu maan fahmin hawshaas, ilaa inta iga dhadhacaysa ma qaadanayo dawladda, waa iska dhimanaysa cudurkaa, waad u dhimanaysa haddaad maaragtay aada qaadan weydid. Marka wixii de wuxuu u baahan yahay dadku isku wada aqoon ma aha. Qofkii aqoonta shareecadee sare lahaa sida uu fahmaya xigmadda ku jirta iyo waxaan macaankiisa iyo qiimihiisa kala mid ma aha qofkii aan shareecada aqoon u lahayn. Wuxuu u baahanaya qofkii markaa inuu dee muddo shareecadii barto si uu u dareemo baahida loo qabo iyo waxani waxa weeyaan wanaagga uu leeyahay. Marka xaqiiqa ahaan, iyada oo aynu si guud marka horeba aaminsanayn shareecada islaamku waa sharcigii Ilahay uu soo dejiyo, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, xukunka Ilahay mid ka wanaagsan cid keeni kartaa ma jirto. Haddana markaynu waaqaca usoo dhaadhacno, waaqaca markaynu usoo dhaadhacno, waa sida ugu mudan ee waxaan ummadda uu kaga joogsan karo. Iminka haddaynu qisaasta soo hadal qaadno ama aynu xadkaa maaratay xatooyada soo qaadno ama kuwii kale ee maarata kii zinada iyo wixii lamidkaa markaynu soo qaadno, waa kee qaanuunka ka wanaagsan? Ilan ujeeddadu ma aha in maaragtay qofkii aan dhib la gaadhsiin maaha, ujeeddadu waa in cudurkan meesha laga saaro, la daweeyo. Bal qaanuunka ka wanaagsanee xatooye lagu daweyn karo muxuu yahay? Waa in ciqaabaynaayo qofkii haddii lasoo qabto waa in markaa la xidho iyo waa in taas waxa weeyaan berito hore waa iska soo bixi doona, markuu soo baxana hawshiisiibuu wadanaya. Laakiin qofkii markuu dareensan yahay in gacanta la goynayo, wallahi hawshu wuxuu oranaya waa adagta, wuxuu noqonayaa markaa wixii wax saacida damiirkiisii taageero weyn ayuu qofkii u helaya. Marka qisaastii waa saas oo kale, walakum fi lqisaasi xayaat baaba Ilaahay leeyahy. Qofkii markuu og yahay in la dilayo, hadduu qofkaa dilo in la dilayo laa maxaala, meel looga beeraa aanay jirin, dee wuu dhowrsanaya, u islaalinaya, qofkii uu ka joogsanaya. Laakiin markuu og yahay in mag la bixinayo, in waxoogaa la xirayo, dee waabay yidhaahdaan wallahi intuun kaw kaaga siiyo ayaa reeraha shilin shilin lagu soo guray. Marka lacag magdhow la bixiyo iyo qofkanoo muddo la xidho, iminka qaarkood maxay sameeyaan? Waxay yidhahdaan xabsi daayim. Okay, qofkii markaad xabsi daayim gelisay, qofkii mana noolo mana dhiman, horta noloshii oo dhan waad ka xanibtay oo qol buu kaga jiraa, mana filanayo weligii inuu soo baxayo, nafsiyan iyo qalbi wuu cadiban yahay, bulshadiina culays uunbuu ku haya. Marka de waxa weya qofkan waxba u dhaami lahay in inta hal mar la dilo iska tago. Haddii aad tirahdo mayna waxaa dhici karta in la cafiyana, dee markaa waxay noqonaysaa dilkaa iska socdo, waayo mid waliba inta waxoogaa u xidhnaado Cafisna wuu filanaya oo cafis buu sugayaa bay noqonaysaa. Marka runtii waxba may soo kordhin. Dowladihii noocaa ahaa dee waa kuwan iyaga laftoodu qaanuunkoodii daba maraya. Markay ogaadaan inaanu waxani wixii aanu kafeyn halkii ay doonayaan aanu geynaynin. Iminka Maraykanka isagoo Guantanamo buu samaysan oo dadka uu ku cadaabayo oo uu markaa waxa weeyaan ku jir dilayo. Muxuu arkay qawaaniintii waddankiisu inaanay la jaan qaadi karaynin ciqaabta uu la doonayo dadkan isaga de marka waxa weeyaan ka soo horjeeda. Marka islaamku de taas ma ogola. Islaamku ma ogola qaanuun ama xeer la daba marayo oo waxa weeyaan isaga la khiyaamaynayo. Islaamku ma ogola. Waa xeerka yaalla ee cid walba lagu dabaqayo, kii waxa weeyaan ku qanacsanaa iyo kii aan ku qanacsanayn, kii dowladdu ay doonaysay iyo kii ay nacbayd, labadiiba si siman ay maarata waxa loogu wada qaadayo. Marka waxaynu odhan karnaa wax maanta la odhan karanayo malaha taasaa ka fiican haddii si fiican loo fikiro ma jirto.
Lama soo helayo. Way ditore, aynu markaa ka soo bilowno xagga dilka oo dhowr jeer runtii aada carabka ku dhufatay. Xukunkan dilka, qof marka la yidhaahdo qofkaas ha la dilo, yaa jidaynaya, yaa se fulinaya?
Taas waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah waliba bulshadeena Soomaaliyeed. Dhaqamo aan fiicnayn oo mararka qaarkood qofkii markuu lagu tuhmay inuu qof dilay in inta loo dhuunto in isagiina madaxa la gooyo ayaa dhacda. Laakiin sida shareecadu ay tahay waxa weeye, qofkii markuu dil geysto waa in maxkamaddii loo gudbiyo, waa in caddayntii la keeno, waa in xaakimkaas garsoorahaasi uu go'aankii soo saaro ah ninkaasi inuu geystay dil badheedh ah. Shuruudihii markuu eego uu yidhaahdo ninkaas waxa uu mutaystay dil qisaas ah. Cidda markaa odhan karta ee go'aankaa gaari karta waa u garsoore. Cid aan garsoore ahayn, ama odayaal dhaqameed ha noqdaan, ama maarata qof masaajid jooga ha noqdo, ama dadkan la dilay ahalki qofkan la dilay ahalkiisii ha noqdo, cid go'aankaa horta gaari kartaa ma jirto. Waa qodobka koobaad. Arrinka labaad, fulintii baa timid. Markii amarkii uu soo baxo waxaa fulintii loo xil saarayaa dadkii markaa qofka laga dilay baa waxay xaq u leeyihiin inay ama dowladda yidhahdaan noo dila. Haddii iyagii nin markaa dilidii iyo wixii garanayo oo wixii fulin karaya uu jirana, xaq bay u leeyihiin qofkii qofkooda dilay inay iyagu ku fushadaano ay dilaan, iyadoo dowladdiina ay ku ilaalinayso oo ay markaa meeshii goobjoog ka tahay, iyadii ay markaa u suuro gelinayso. Hadday iyagii markaa day wakiishaan cid kale, ama dowlad ha noqoto ama booliska ha noqdo ama na markaana iyaduna way u furan tahayo mid iyaduna u bannaan weeyaan. Laakiin waa in marka hore dee systemkii ay soo martaayo meeshaas dee maxkamaddii ay arrintaasi soo caddaysaa.
Way doodaha inta badan yimaada waxaa ka mid ah qofkii wax dilay in la dilaa miyaanay cunfi ahayn oo ka imanaysa qofkani qof buu dilay, qofkan in la dilaa kii dhintay miyay soo noolaynaysaa? Sabab kan dambe loo dilo miyaanay cunfi ku jirin?
De waxay su-aasha jawaabteedu ay noqonaysaa, waayahay aynu iska dayna kii wax dilay, ha iska joogo oo isaguna ha shaqaysto oo ha iska noolaado. Mid kasta oo mid dilaaba ha iska joogo, xataa lacag yaynaan ka qaado, waayo lacag ka qaadno lacagtu qofkii inoo soo noolayn mayso, kuwana halkii qofkii u geli mayso. Marka waa in la yidhaahdo way dhacdo, waa qadar baa dhacay, iska raalli ahaado, waxba marka ayaan qofkii lagu samayn. Laakiin saynu sheegnay, iminka adduunkii kale waxay samaynayaan kuwii dilka diiday waxay yidhahdeen madal xayaa jeel ha ku jiro. Marka waa qof ciqaaban, bulshadiina culays uun ku ah. Waa dhinac. Arrinta kale, looga baqi maayo dilka sidii looga baqayey marka qofka loo dilayo. Waxa fududaanaysa in lagu dhilo. Imika Maraykanka intaasoo jeer baa maqlaa, waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, intaa soo jeer maqlaa. Maxaa yeelay qofkii wuxuu kalsooni ku qabay inaan la dilay. Haddii la xidhana dee waa labadaa mid unaynu sheegnay inu halkaa ku dhamaysto, isaguna culays uun saarnaado, culays uun ku jiro, bulshadiina culays ku ahaado, iyo inuu fisho in la soo daayo de waxa ay u dhabowdo oo dee markaa aan xaqii qofkii la dilay aan sidiisii loo fulinin oo aan xaqiisii loo qaadin bay noqonaysaa. Marka dee waxaabana culays ku noqonaysa dadkii ahalkiisii. Ninkii oo inta la cafiyey maalan suuqa maray, qofkii la dilay ahalkiisii dee culays weyn bay ku tahay iyo dhibaato. Marka waxay yidhahdaan carabtii hore waxay odhan jirtay alqatlu anfac lilqatli, waxaa ka balaaqo badan bay culimadu yidhahdeen walakum fi lqisaasi xayaa, oo aayadda qur-aanka ah. Iyagu waxay yidhahdeen dilku isagaa dilka joojin og.
Oo marka qofkii qofka loo dilay bay ujeedaan. Marka aayadduna waxay tidhi qisaasta nolol baad ka helaysaa. Dil buu joojinaya keliya maaha, nolol baaba loo sii gudbayo. Halkii anfiga ahaydee dil baa la anfiyey keliya ahayd, maya, dil la anfiye keliya maahe, nolol baa dee ka sii macaan badan. Midda kale, dilka nolosha keenaya waa kii qisaasta ahayd, dee dil oo dhan ma aha. Marka markii qisaasi ay timaado, qisaastii in la fulinayo qofku uu ogyahay, qofkii qof kastaaba uu xisaabtamaya intaanu qofkii dilin. Marka waxaynu odhan karaynaa bedel hagaagsan oo lagu bedelayna ma jire, waa dhibaato kale unbaa meeshii la keensaday. Maqsuudkii iyo ujeeddadii qisaastu ay keensanaysayna iyo cudurkii ay goynaysayna lama goynine, waa la fududeeyayo. Waxay noqonaysaa in markaa dilkii uu sii bato.
Waaba imika la sheegaaba, doctore, in waxa weye xataa dadka dila marka dee jeelashaa lagu xidho lacagba lagu siiyo oo mararka qaarkood waxa weeye laga sii qeyb qaato sidii uu dilkan u sii socon lahaa. Dhanka kalena dhulka Soomaalida meelo ka mid ah oo reerihii wada deganaa ay ku heshiiyeen in qisaasta la fuliyo, waxay si dhaba u arkeen in dilkii uu markiiba istaagay oo waxa weeye uu meesha ka baxay.
Aan markaa kuugu daree, dadka inta badan arrintan, dadka muslimiinta ee arrintan hadalka ka keena ama dadka Facebookyada iyo meelaha ku soo qora marka dowladdu ay qisaas fuliso ama ay taasi dhacdo, waxa weeyaan laa lilqatli ama dilka waa dilka diidna iyo sheekooyinka noocaas qoraya, hor dad maskaxdooda ka shaqaysiiyey maaha. Waa wax yaroo lagu shubtay, fikrad yaroo lagu shubtay, dad ku shaqaynaya weeyaan. Laakiin haddii isaga maanta qof laga dilo, waxaa laga yaaba dhuladaha loo dilo oo arrintu ay isbedesho, waayo iminka waxaa shaqey caatifadii baa shaqeynaysa. Markana fikrad yaroo lagu shubtay oo aan caqligiisii ahayn baa shaqaynaysay. Marka isaga baasha ay taabatana, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel badani oo ku yimaado, yidhahdo hana loo dilo ninkii marka waxa weeyaan arrinta geystay. Marka xaqiiqaan waxa weeye, ma fiicna dadka muslimiinta iyo inay fikrad meel kale laga keenay uun ay ku shaqeeyaan, ma wanaagsana. Qodob muhima baa had iyo jeer meesha yaalloo ah: anigu muslim baan ahay, waxaan ku qanacsanay waxa Ilaahay uu yidhi. Haddaad sii baadhaysa xikmaddana, adigoo tani meel kuugu xidhan tahay, xikmadda sii baadh, laakiin aad ka hor timaado islaamnimadaadii ayaabay dee khatar gelinaysa.
Way masale fiqiya halkaa ku jirta, doctoro, iyaduna su'aal kaloo laga yaaba inay timaado: dilka qisaastaa kadib haddii ay soo baxdo in qofkii la dilay aanu geysan dembiga loo qisaasay, maxaa xal noqonaya?
Taas waxay culammadu way ka hadlaan, dee waxay la mid tahay dhammaan ciqaabaha dhaca oo dhan. Way dhici kartaa qofkii sidan maaragtay loo xadibay ama loo ciqaabay inaanu kii geystay ahayn. Waxaa laga yaabaa qof xabsi daa'im lagu xukumay, markuu dhinto kadib in la ogaado inaanu ninkani arrintan aanu geysanin. Markaa de waxay noqonaysaa markii la ogaado in arrintani ay qaldanayd, ciddii markaa qaladkaa geysatay, ama markhaatiyadii ha noqdaan ama garsooraha ha noqdo laftiisa, cid alla cid kastoo ay caddaato qaladku inuu dhinaciisa ka yimid, haddii arrintu ay bareer ahaydna waa qisaas, haddii aanay bareer ahayne ismoodsi ay qalad u dhacayna, dee waxay noqonaysaa magdhowgii kale shareecadu ay waajibisay in laga qaado oo la bixiyo. Marka qaladkii baa la baarayaa, halka qaladku uu fadhiistay, qaladku uu ku soo baxo ayaa markaa arrintaasi ayaa xukunkii.
Dib xukunkii looga gaadhay. Waay, xagga waxaynu imanaynaa marka xatooyadii, gacangoynta tuug, yani in qof dhan waxa weeye gacantii la gooyo oo la cadilo, iyada laftigeeda shubuhaadka dadyoga fikrada la dhacsan ay soo aroorinayaan waxay ti miyaanay nooc arxan darra ahayn in qofka gacantiisii la jaro?
Horta iyadana de jawaabtaa guuda aynu sheegnay mar walba way u ooleysaa. Jawaabteeda sii gaarka ah waxay noqonaysaa ma aha arxan darro. Hadday arxan darro tahayna Ilaahay subxaana watacaala muu jideeyeen. Ilaahayna qofka waalidkiisa uga naxariis baday, qofka waalidkiisa uga naxariis baday. Aayad qur'aanana xukunka sheegtayo: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Marka gacantii qofka waa la jaraya, dembi dhaafna waa u noqonaysaa oo aakhiro dee wanaag badan buu ka helay, ilaa adduunyadani wax baaqiya ma aha. Dembiganina waa dembi halis oo Ilaahay subxana watacala agtiisa ciqaab ku mutaysanayo. Markaa dembi dhaaf bay aakhirana ay u noqonaysaa, Ilaahay subxana watacaala dembigii uu kaga dhaafaya.
U noqonaysa.
Ifkana dee waxay u noqotay ciqaabo iyo marka waxa weeyaan waxa ku qaata isaga iyo ciddii kale arrintaa ku fikirtaa. Haddii maanta dee meel gacanta la gooyo, anigu maba ogiba oo xadkaa la fuliyo, Laakiin haddii la fulinayo, Sacuudiga waqtiyadii dhexdaas uu fulin jiray baa la yidhahda, dee dukaamadu iyagoo balqan baa laga tegi jiray oo furan oo aan markaa waxa weyan cidina taabanaynin, waayo qofkii dee maaragtay wuxuu garanaya hadhowta haddii la qabto inay gacantaasi tegeyso. Marka intay tegi lahayd waxba yaanay hadda qaadin buu dee odhanaya. Marka wuxuu odhan jiray nin gabaya ahaabaa arrintan in maaragtay shubhad laga dhigo oo hore qadiim bay ahayd, hora waa hora ayaa la keenay, oo nin baa wuxuu yidhi yag gacantan haddii si khaldan loo jaro 50 halaad baa laga bixinaya, oo gacantii de waa 50 halaad. Haddana haddii wax aan hal qura xataa dhammayn, maxaa halade waa rubuc dinaar, yacni wuxuu noqonaya rubuc dinaarku waa 1 garaam oo dahab iyo wax yar. Haddii ay haddana hala jaraa la yidhi, marka gacantani qiimaheedu 100 halaad, 50 halaad buu ahaay, waa maxay 1 garaam, maxaa 1 garaam kusoo celiyey buu yidhi oo 1 garaam loogu jaray. Marka waa loo jawaabay oo waxaa lagu yidhi gacantu markay aaminka ahayd qiimay lahayd, laakiin markay khaayinka noqotay ayay qiimo dhacday, oo khiyaamadii ayaa qiimo tirayso. Iyada lafteeda waxaa ku sugan, waxaa layna barayaa faa'iidada ay ammaanadu leedahay iyo xumaanta ay khiyaamadu leedahayba iyada lafteedana layna baraya. Marka taasaa ku sugan baynu odhan kareen.
Qolyaha qaarkood baa si jees jeesa mararka qaarkood aad dareemaysaa inay matalan oo kale wuxuu leeyahay qofkii haddii uu dhowr jeer wax xado, markii koowaad buu xaday gacanta midig baa la jaray, haddana mar labaad buu xaday gacantii kalaa la jaray, mar saddexaad buu xaday lug baa la jaray, haddana mar afraad buu xaday, maxaa la yeelaya? Marka qaabka su-aasha loo dhigaya qaab jees jees ahoo qofkii in dee la qurbayo. Qodobka ah in xuduudda saa loogu jees jeeso iyo qodobka ah ereyada laftigoodu in sidaa qofkii loo jarjaraya sax miyay tahay?
Maya, sax maaha, waa gaalnimo in qofku uu ku dheeldheelo Ilaahay subxaana watacaala diintiisii. De waa gaalnimo. Qaar fara badan oo waxaan samaynayaana gaalnimada way qarsanayaan. Marka inay de ka bareeraan baa u fiicano, geesinimo ay yeeshaano, ay yidhaahdaan war anagu diintan kuma qanacsanin, mana qabna diintani, de wixii kale aanu qaadanayno qaadanayno, waa war cad wey. Laakiin maya, muslim baan ahay, laakiin waxaan la yaabanahay qofkan xubnaha la jarjarayo. Dee markaa muslim baan ahay laakiin islaamkii waan ka shakisanahay, muslim baan ahay laakiin islaamkii waan ka yaabanahay, waan la yaabanahay diintan qaribnaanteeda. Marka dee muslim ma tihid afka aad ka sheegatid, laakiin hadalkaaga kale ayaaba beeniyeyba. Ilaahayna subxaana watacaala dadkii saasoo kale ugu jeesjeesay axkaamta islamka wax kamid a waa kii kusoo dejiyey Qur-aanka kariimkaa: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Intaad muslimiin ahaydeen kadib, dad muslimiin baa ahaydeen, gaalowde markaad islaamkii ku jeesjeesteen. Marka dee qofku haddaanu diintii ku qanacsanayn waa gaale, ha iska caddaysto, ha yidhahdo gaal baan ahay. Haddii markaa dee xukunkii shareecada laga fulinayo iyo haddii aan lagu fulinayninba, inuu laakiin isagu warkiisa caddaysto oo aanu ku wareegeysanin, waxa weeyaan ha ayaa dee la qurxo u qurux badan warkiisa caddaysto. Marka waa arrintaa runtii waa ayaan daro dad fara badan oo maanta laga yaabo iyagu inaanay ka ahaynba gaalnimo, in inta tashwiishkii lagu furo ay moodaan su-aal saxsan, in qofku yidhahdo lakin qofkan la jarayo, xubinta la jarayo, arrintaas aniga igamay daadegin. Su-aasha waa su-aal khatara. Su-aashaa inaad keent laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'alu, aayad Qur'aan. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey. In qofka xada gacanta la jaran Ilahay baa subxaana watacaala jideeyey. Haddaad adigu fahmi weydo wixii aad fahmi weyday, Ilaahay baa subxaana watacaala loo xil saara, Ilaahay baa loo tala saartaa, Ilaahay baa ogsoon xikmadda ku jirta. Haddaad adigu xikmaddeedii garan weyday, kil cilmaha ila Allah, Ilaahay u daa, laakiin adigu ha ka hor imanin. Haddaad ka hor timaado, dee qof islaamka ka hor yimid oo gaaloobay baad noqonaysa.
Su-aashaa loo dhigay matalan dadka qaarkood baa waxay leeyihin marka gacantii koowaad la jaro, tii labaad la jaro, lugtii la jaro, xaggee marka afraad la jarayaa? Marka su-aasha nooca loo soo dhigo.
In qof dee aan iyagu dadka laftooda aqoon uma laha shareecadii.
Doctor, halka haddaan raaciyo in dadkii laga rabo in diintii ra'yi laga dhigo, marka halkee la jaraya? Marka su-aashii lasoo dhigo, qofkii isagoon isdareensanayn wuxuu isku dayayaa inuu jawaab raadiyo, uu yidhahdo malaa waa la dilayaa, malaa lugta kalaa la jaraya, malaa dhaga marka.
Taas waxa weeye dee fuqahadeenu way ka hadlaan oo horta gacan hal gacan in qofka la goynayo dee aayad Qur-aan ha sheegtay oo faqtacuu aydiyahum. Marka labaad markuu xado wax ka xubin kale ma la jaraya mise lama jarayo? Culamadii islaamku way ku yar kala aragti duwan yihiin oo qoroba dhinac way qaar yidhi gacan markii la jaro wax dambe lama jarayo, dee way jiraan.
Kamana aha iyagu markaa qoladani halkay ka duuleyso dee jees jees iyo iyaga kama aha, laakiin aayaddii markii qofkii markuu marxada aayaddii way sheegtay, mar labaadka may sheegin, laakiin aathaar iyo waxyaalo kale oo soo arooray baa jira. Marka culammadu ijtihaad bay ku bixiyeen, bal hadda xukunka Ilaahay halkaa kasii dambeeya muxuu yahay. Marka hadda kii ku guulaystay ee Ilaahay subxana wa taala uu waafajiyena laba ajar buu helaya, kii kalena hal ajar buu helaya. Laakiin dadkii iyagu caamada ahaa ee aan culamada ahayn, gacanta maxaa ka dambeeya iyagu xaq uma laha inay markaa ay baarbaaran maskaxdoodii ka shaqaysiiyaan ay wixii ka dambeeyeen. Waxaan aqoon bay u baahan tahay, aqoon shareecay u baahan tahay. Culamada markaa qabta gacanta midig baa la jaraya, markii xigtana lugta bidix baa la jaraya, marka xigtana gacanta bidix, marka afraadna lugta midig bay noqonaysaa, oo afartaas afartii adin bay dee noqonaysaa. Waa qof dee runtii qurun ah qofka iyadoo gacantii la gooyo xanuunkaa uu dareemay weli xatooyadii sii wada, haddana la jaray xubin kale ee weli sii wada, runtii waa qof de waxa weeyaan aad maaragtay nafsiyadiisu iyo maaratay shaksiyadiisu ay u liidato weeyi. Marka sida la samaynayaana culamada u tallahay, wax caamada u yaalla runtii ma aha inay markaa iyagu intii ay aqoonteeda leeyihiin ku kaaftoomaan, inta kalena ay culamada u daayaan ayaa dee la gudboon.
Dambaynu gelaynaa. Marka haddaynu dilkii kasoo hadalnay, xatooyadii kasoo hadalnay, doodaha inta badan aad runtii muddooyinkan dambena aada moodo in fikradaha soo galootiga dad badan ay cabeen oo ay soo bandhigayaan, waxaa ka mid a qofkii diinta ka baxa ama murtadkii, maxay tahay sababta loo dilaya? Miyaanu xor u ahayn doorashadiisa, iyagoo markaa diintii ka dhigaya doorasho inay tahay qofkii uu xor u yahay inuu markuu doonana ka bixi karo, markuu doonana soo geli karo?
Taasna runtii waa waxyaalaha iminka dee aadka ay u bombooniyaan, weliba rag islaam sheeganaya ay buug ka qoreen ay ku durayaanoo ay leeyihiin sax ma aha in qofkii diinta ka baxa la dilo. Dadkaasi runtii isma weydiiyaan qawaaniintan, waxay yidhahdeen qofku waana xor ahayn, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay qawaaniin dowladaha inta badan dowladda gaalay joogaan, dowladdan gaalada ahee aad joogto qaanuunkeeda maadaa doortay oo ku raali noqday oo ogoloo ku qancay, mise waa qaanuun jiro oo ad ku qasbantay inaad u hoggaansato? Ma odhan karo qodob kastoo qaanuunkaa ku jira anaa ku qancay, ma odhan karo, laakiin wuu ku qasban yahay oo de wuu ku go-an yahay. Okay, inuu ka hor yimaado uu yidhahdo xaq la iguma le in la igu dabaqa qaanuunka, waayo anuu kuma qanacsan, ma samayn karo. Laakiin dee doqonnimadiisa diintiisii buu kula soo noqday, wixii uu qaanuunkii gaaladaba ka yeeli kari waayey buu diintiisii kula soo noqday, oo diintiisii buu leeyahay qodobkaasi anigu kuma qanacsani, ama qofkan murtadkii kuma qanacsana diinta, maadaama aanu ku qanacsanan yaan lagu qaadin. Marka waa qodob doqonnimo ah runtii oo ka fadilaya qawaaniintii wadciga ahayd ee weliba gaal haddii doonta ay samaysay kii Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisii muu isticmaalin. Wax lagu yiri uun gaaladiibaa iyagu waxay yidhahdeen qofku diinta xor buu u yahay. Eegada qofku diinta xor buu yahay gaaladaa tiri, laakiin iminka dowlado badan oo gaalada kamidii inantu inay timaheeda qariso xor maaha. Maalin walba jaamacadii loo diidayo, shaqadii dowladda mararka qaarkood laga eriyo, sawir yaroo meel lasoo dhigay intaasoo maaragtay waxa weeyaan dacwadood laga gudbinayo, le maxaa sawirkan meesha loo soo dhigay, inan madaxa qarisay. Marka qofkani isma weydiinaya qawaaniintan gaaladu ay samaysay ee kale, ilaan iyagaba waad ku qasban tahay, dee qawaaniintii islaamkana qofkii muslim noqday ha ku qasbanaado. Marka qofkani dee islaam buu noqday, maadaama uu muslim yahay wuxuu ku qasban yahay xeerarkii islaamka in lagu dhaqo, sida qofka Maraykan jooga uu ugu qasban yahay inuu u hoggaansamo xeer kasta oo xeerarkii Maraykanka. Qofka aan islaamkii soo gelin dee xeerarkii islaamku qaban maayaan inta markaa isagu uu ka ogolaado mooyaane. Hadduu doono inuu nagu dhex noolaado dee markaa waxaa qabanaya wixii markaa ileen markaynu ansixinay inuu nagu dhex noolaado, waxaynu ogolaan isagoo gaala inuu nagu dhex noolaado. Marka kii gaalnimadu qaban maayo, dee riddo iyo wax lagu xambaari lagu qaadi maayo, laakiin qawaaniintii kale ee isagu uu saxeexay inuu u hoggaansamayo wada noolaansha tiiba ayaa qabanaysa. Kaa Maraykan tagan taasaa qabanaysa. Qofkan islaamka soo galayna waxaa qabanaya qawaaniintii islaamka qofka muslimka ah lagu dabaqayo oo ay ka mid tahay kama noqon kartid. Waxaa la isweydiin karaa xigmadda ku jirta islaamku inuu adkeeyo in diinta laga noqdo maxay tahay? Waxay tahay dadka muslimiintu waxay aaminsan yihiin waxa ay haystaan ee ugu weyn inay diin tahay.
Raasamaalka ugu weyne ay haystaan inay diin tahay, bulshadana ay tahay in diinteeda la ilaaliyo. Waxa ugu weyne dowladdu ay ilaalisaana ay tahay dadka diintooda, waayo diin la'aani dee waa dadnimo la'aan. Sidaa marka gaaladii dee xeerkay marayaan qaarkood inay yidhahdaan, "Niyo anigu markaan isu fiirsaday ay baan ahay, markaan eegay hiwaayaadkayga, waxyaalaan jecelahay iyo rabitaankaygii markaan eegay, waxa ii soo baxday inaan ay ahay, deetana ama dumar ama gabarhba aan ahay." Deetana xadhiggiibuu soo iibsanayaayo, xadhiggii ayga lagu xidhayay, oo deetana qorta suranaya uu leeyahay, "Anigu ay baan ahay, anaa saa isu aaminsan, waa in saa laygu tixgeliyo maaragtay waxa weeyaan rabitaankayga." Marka diin la waayo horta waxaasaa imanaya oo bani aadamka raggii dumar iska dhigaan, dumarkii rag iska dhigaan, qofkii bisad noqdo, uu yidhahdo, "Anigu bisad baaban ahay, saasaan ku qanacsanahay, waa rabitaankayga weeyaan," ay noqdo. Marka islaamku wuxuu ilaaliyaa dee qiyamkii bani aadam, bani aadam, walaqad karramnaa bani aadam. Marka diintu saasay u qiimo badan tahay, ugu weyn tahay. Marka haddii inta laga baxo haddana lasoo galo, laga baxo lasoo galo, waxaan laga aamin ahayn dad badan oo aan caqligoodu fiicnayn oo fikirkoodu aanu ama aqoon badan aan lahayn in si sahlan diintii looga saari karo, deetana ay halkaa ku waayi karaan wixii wax ugu weynaa. Marka qofkan maalan isaga shakigu ku yimid ama wax ku yimaadeen baa lagu adkaynaya, lagu geejinayaa si kuwaa faraha badan ay u badbaadaan. Ilaan isagaa yar, bulshadii buu aafaynaya. Intuu ummaddaa aafayn lahay wixii ay haysteen wixii ugu mudnaa uu ka xayoobin lahaa ama uu dhibaato ka soo gaadhsiin lahaa ayaa isagii waxa weeyaan lagu adkeeyey oo xukunkiisa la adkeeyey oo dil lagu xukumay, si markaa xataa kii wax ku jireen uu dabal u dhunto oo aanu markaa bulshadii u aafayn.
Dee in badan oo aan muslimiin ahayn inay diinta usoo gasho si ay hadhowto uga baxdo dadka ugu muujiyo.
Waaba aayad qur'aanaba oo yahuudi de waaba yidhaahdeenba, qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Gelinka hore waar anigu diintaa islaamkaan qaadanayaayo, waar niyo waan eegeegay diintii oo ii noqon weyday. Marka maxaa imanaysa? Qaar badan oo aan aqoon lahayn inuu kaxaysto uu markaa jiito.
Su-aasha ugu dambeysa, isla qodobadii xuduudda un baynu ku jirnaa. Meelaha markaa hadalka iyadana lagu faro waxaa ka mid ah in qofkii sina ku dhaca isagoo xaas ah, weliba xaas hore soo maray, in dhagax lagu dilo. Dhagaxa isaga maxaa lagu daweynayaa? Muxuu dawo u yahay?
Xukunka rajmiga horta waa xukun dee sharciga oo inoo dejisan oo Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu fuliyey. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, horta zinadu sideedaba wax foolxun wey, waa foolxumo ay tahay bulshadu in ay iska nadiifiso, ay nadiif ka ahaato. Qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fitradii uu ku abuuray ku sugan oo aan la dhalan doorinina arrintaasi wuu garowsan yahay. Waanay ku jirtaa kiirada iyo qof waliba walaashii inaanu xumaanta la jeclayn, xaaskiisa inaanu nin kale aanu la jeclayn, qof walba way ku abuuran tahay. In markaa la ilaaliyo xushmadda iyo karaamada Ilaahay bani aadamka uu siiyo xayawaankii kaga duwan. Xayawaankaa neef waliba waxa weeyaan kii soo maraabada ku booda, laakiin bani aadamka Ilahi subxana wa taala hanaan buu u sameeyey ay u tarmaan oo labkii iyo dhidiga ay isu raacaan. Zinadiina markaa arrin fool xun oo bani aadamnimada aan laa'iq u ahayn weeye. Waxay haddaba sii fool xumaanaysaa baashaasi markii qofku isagoo reer leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqii uu jideeyey uu u suuro geliyey oo xalaashii helay, uu haddana xumaantaa uu ku dhaca, way sii fool xun tahay, qoyskiina way burburinaysaa.
xalaashii helay
Oo dee kani qoysba isagu muu lahayn oo waxba muu soo marin, kan yaree aan isagu reer lahayn. Marka dhibaatada sinadiisu ay geysanaysaa way ka fududahay dhibka ay geysanayso qofkan reer kale. Reer bay burburinaysaa, bulsho kale ayay aafeynaysaa, mujtamacii laftiisii awlaadu zina baa kusoo badanaya, hawl fara badan baa imanaysa. Haddaba sharcigu si uu taa usii adkeeyo waxaa la jideeyey xukunka rajmiga. Deetana ninkii xaaska lahaa de culays ka badan culayskii inankii aan doobka ah ayaa fuulaya, oo haddii waxaa naftiisu ay ugu sheekayso markiiba maskaxdiisa waxaa ka guuxaysa, wallahi Ilaahay agtiisa waxaad mutaysan in dhagax lagugu dilo. Horta cid dhagax ku dilaysaa ma jirto haddaanu isagu qaran, laakiin qofkan maxaa la damiir, waxaa la damiir baa la geliyey ah, haddaad waxaa gasho Ilaahay agtiisa Waxaasaad mutaysatay.
waxaasaad mutaysan.
Walidaalik xadkan rajmiga markaynu eegno, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii muslimiinta ee lagu fuliyey waxay ahaayeen dad damiirkoodii uu canaantay
oo iyagu iskeenay.
Oo iyagu iskeenay, yaa Rasuul Allah, waxaasaanu samayn.
Idahir rasuulka Ilaahay. Eg inay arrintani dareengelin tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeedjeedsanayay. Hadduu iska tegi lahaa cidina may disheen, laakiin qofkan ayaa culayskaa xagga damiirka, ta'niibu damiir waxaan afcarabi ay ku yidhahdaan, qofka in damiirkiisu uu canaanto ayaa lagu beeraya, si markaa xumaantan had iyo jeer uga joogo qofka markuu waxaan ku fikiro uga istaago. Cid markhaatiyo lagu fuliyey oo taariikhda islaamka la garanayo oo cidi ka markhaati kacday hebeloo guri labaa sinaystay ama hebelo xataa guri lahaynba ayaa afar markhaati oo afartuba falkii oo dhacayo oo weliba xubnihii ay isku jiraan uu markaa ka markhaati kacay ayuunbaa lagu oogi kara. Taasina dee ma dhacayso. Marka xaqiiqadu waxa weeye waa in qofkan la damiirgeliyo, qoyskaana la ilaaliyo. Waa ilaalin la ilaalinayo qofkan qoyskiisii iyo reerkiisii la ilaalinayo, loona sheegayo isagu inuu soo gaadhay marxalad iyo heer waxyaalahaasi ay aad u kala fog yihiinoo in isagu uu halkaa qastaa ay tahay dee markaa asfala saafiliin, iyadoo Ilahay meel sare uu geeyey inuu hoos isu celiyay oo wax markaa isagoo kale aanay ahayn inuu la yimaado uu markaa walaaqday bay markaa noqonaysaa. Marka waa
Lama sii joogayo markuu qofka dee noocaa u dhinto.
Reerkuu burburaya. Maalin dhexdaasa su-aalaha dee dadku su-aalihi waxba laysoo weydweydiiya. Su-aalaha igu yimid waxaa ka mid ahayd qof dumara oo leh oo ninkeedu saddex xaas leh, xumaanta noocana markaa ku dhacay. Marka waxay leedahay de anigu suuragal ima aha inaan la sii joogo, laakiin qaabkii aan de si sharci aan uga tegi lahaa baan dee ayaan doonaya inaad ii sheegto ila tali, lakin aan la sii noolaada sinaba suuragal iguma aha bay leedahay. Marka reerihiina way burburayaan, ummaddii kalena waad aafeynaysaa, adigiina ceeb iyo de waxay kuu tahay. Markaa si laguu saacido in sumcaddaadiina la ilaaliyo, reerkaagiina la ilaaliyo, mushkiladiina ayaa bulshadiina la ilaaliyo, ayaa markaa damiirkaagii waxa lagu beeray wax weyn oo markaa haddii maanta taa meesha laga xayoobiyo, waxan waa iska caadi, waa rabitaan, dee waxay noqonaysaa in bulshada ay iska baaba'do oo bilaa dareen ay markaa dadkii noqdaan.
Doctore, kulankii aynu kaga warramaynay xuduudda iyo islaamka ayaynu intaasi kusoo koobi doonaa. Dhammaanba daawadayaal, kulankan oo uu martiigu ahaa Doctor Khadar Xasan Axmed ayaan intaasi kusoo koobaya. Inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.